Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Golaha Wakiilada saddexaad ee maamulka ama dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer maamul goboleed, wasiirada heer federaal, wasiirada heer maamul goboleed, guddiga doorashooyinka, bahda warbaahinta, marti sharafta, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta hortiina soo istaago anigoo idinka codsanaya kalsoonidiina si aan idinkugu adeego xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay balse waa mas-uuliyad qaran oo u baahan hoggaan mideeya golaha, ilaaliya sharciga, dhowra xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Wuxuu u taagan yahay dejinta shuruucda noocyadeeda kala duwan, xoojiya isla xisaabtanka, kana shaqeeya danta shacabka iyo horumarka dowladnimada. Sababta aan idinka codsanayo maanta inaan hoggaanka Golaha Wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aan idinka codsado waxay ku salaysan tahay laba arrimood. Kow, khibraddayda aan u leeyahay hoggaaminta hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha gaarka loo leeyahayba. Sidoo kale, aragtidayda ku aadan mustaqbalka iyo horumarka Golaha Wakiilada iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka leeyahay aragti aada u qayaxan oo caddaynaysa horumar iyo waxqabad. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay dowlad yaqaan,
waxaan ahay dhaqaalayahan muddo ka badan 18 sano ka soo shaqaynayay arrimaha dhaqaalaha, dowlad dhiska, siyaasadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-adoba kala duwan oo isugu jira kuwa gaar loo leeyahay, kuwa dowladba. Waxaan ahaa guddigii dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed, hay-adda dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed, oo aan shaqooyin badan qaranka ugu qabanay intii aan hay-addaasi ka tirsanaa. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey oon ahaa Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey, la taliyo sare ka noqday horumarinta hufnaanta, la dagaalanka musuq maasuqa, Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale la taliyo sare ka noqday oo dhanka siyaasadda iyo qorsheynta ah guddigii doorashooyinka qaranka ee dhisnaa 2017 ilaa 2021. Waxaan sidoo kale xubin ka soo noqday guddiga anshaxa iyo daahfurnaanta doorashadii madaxtinimo ee dowladda Federaalka Soomaaliya 2017 oo aan si fiican u ilaalinay. Sidoo kale jaamacado aada u kala duwan iyo hay-ado gaar loo leeyahay ayaan waxaan kasoo noqday director, ay ugu horeyso jaamacadda SIMAD iyo jaamacado kale oo tiro badan. Khibradahaasi waxay ii suurtageliyeen faham qoto dheer oo ku salaysan nidaamka dowladnimo, muhiimadda sharci dejinta, doorka golaha ee la xisaabtanka xukuumadda iyo sida loo dhiso hay-ad loona maamulo, taasoo karti u yeelan karta iyo kalsooni in ay hogaamiso waxyaabo aada u waaweyn iyo vision inay gaarto. Xildhibaanada sharafta leh, dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Sida aad la socotaanba, doorashooyinka iyo xaaladaheedana marxalado badan ay soo mareen. Maanta aan taagannahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tusaale wanaagsan u noqotay hirgelinta dimuqraadiyadda ee doorashooyinka qofkii codka ah ee si nabada ku dhacay ka qabsoomay gudaha deegaanadeena. Sidoo kale taas oo muujinaysa bisaylka siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka ee dowladnimada dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka deegaankan degan. Anigoo halkaas ka duulaya, Haddii aad isiisaan kalsoonidiina, waxaan xoogga saari doonaa saraynta sharciga. Halmaan hadal kuma jiro. Waxaan codsanayaa waxqabadkii aan ballanqaaday oo buug ah inay qaybiyaan brotocoolka. Anigoo halkaas ka duulaya, haddii aad isiisaan kalsoonidiina, waxaan xoogga saari doonaa saraynta sharciga iyo ilaalinta dastuurka, xuquuqda xasaanadda xildhibaanka, dejinta shuruucda iyo xeerarka saldhig u noqon kara dowladnimo hufan, kobac dhaqaale iyo horumarka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan xoojin doonaa doorka golaha ee la xisaabtanka iyo kormeerka xukuumadda, sidoo kale ansixinta iyo dejinta shuruucda dhiirigelinaysa maalgashiga beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sidoo kale mudnaan siin doonaa casriyeynta golaha, inaan u bedelo digitalization oo adduunka horumaray maanta uu ku tallaabsaday, taasoo aan awooddeedana iyo kartideedana leeyahay. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa, xoogga saari doonaa tayeynta maamulka golaha, horumarinta kaabayaasha iyo qalabaynta Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo abuuro jawi shaqo oo ku habboon oo waxtarna leh. Waxaan sidoo kale aaminsanahay, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadu inay yihiin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay hana noo daayo. Qolada kale ay ku jiifaan dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo noloshooda ay uga jiifaana waa idinka oo ah xildhibaanada matala shacabka intaa la eg ee ku dhaqan deegaanadan, marka laga soo rogo Ceelasha ilaa iyo xuduudda Kenya, ilaa iyo xuduudda dadka intaa la eg waxaa matala waa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan sidoo kale aaminsanahay inay xildhibaanadu yihiin lafdhabarta matalaada shacabka, sidaas darteed ay muhiim tahay ilaalinta xuquuqdooda, xoojinta xasaanadooda iyo wanaajinta xaaladaha shaqo si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda qaran. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isiisaan kalsoonidiina, waxaan ka shaqayn doonaa inaan noqdo guddoomiye mideeya golaha oo xisbiyo kala duwan ku kala yimid, dhowra xeerarka iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa kalsoonidiina inaad isiisaan si aan si wadajir ah ugu shaqayno horumarinta Golaha Wakiilada iyo mustaqbalka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan hufnaan, dhexdhexaadnimo, wadajir iyo wadatashi iyo dowladnimo. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiina ay siisaan. Weliba waxaan idiin sheegayaa si kaftan, markii la dhaaranayay aniga qolo walba oo dhaaranaysa waa la dhaaranayay, marka korkayga waxaa ku jira dhaar fara badan.
Intaan u gelin musharaxiinta kale, waxaan codsan lahaa miidiyaha in aad rakibataan fadlan.